Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa sheegashada Israa'iil ay sheegayso in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku faanay in ciidankiisu ay dileen Sinwaar, islamarkaasna dagaalku halkaasi aanu ku joogsan doonin oo uu sii socon doono. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna ka falceliyey geerida Yaxya Sinwaar. Gaza, inkastoo Yaxya Sinwaar geeridiisa Israa'iil ay sheegayso, haddana kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maantay qaaday weeraro culus oo ka dhanaha ciidanka duulaanka ah. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gaadiidka dagaalka iyo ciidamo la beegsaday. Dhanka xadka Lubnaan dagaalada ka socda, taliska militariga Israa'iil ayaa qirtay saraakiil iyo ciidamo kaga geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Lubnaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo waa kuma Yaxya Sinwaar warbixin ku saabsan iyo falaqaynta ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal jeediyey, waxa uuna sheegay in ciidankiisu ay dileen Yaxya Sinwaar, hase ahaatee dagaalku inuusan dhammaan. Sinwaar waa laga takhalusay, hase ahaatee howlgalku weli lama dhamaystirin buu yidhi. Waxaana rabnaa inaan soo celinno maxaabiista. Waxaan sidoo kale rabnaa in aan dhibaato weyn u geysano ururka Xamaas. Howlgalkana weli dhammaystirkiisu waxbaa ka dhiman. Kuwa haysta dadka maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ah haddii ay sii daayaan waxaan u ogolaanaynaa inay noolaadaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Xamaas ma sii xukumi doonta buu yidhi marinka Gaza. Bariga Dhexena hadda waxa ay fursad u helaysaa in la joojiyo dhammaan ururada iska caabinta wada, nabad iyo barwaaqo lagu soo dabaalo. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, waxaa Israa'iil sii wada doontaa inay awooddooda dhan u kaashato sidii ay ku soo celin lahayd dadka maxaabiista ah.
Waa gartay. Netanyahu marka laga tago, Maxamed, madax badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa hadlaya. Waxaa isna goor dhaweyta hadlay isagoo ag taagan taangiyada dagaalka wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Muxuu sheegay isaguna?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa yiri Israa'iil maanta waxa ay soo afjartay xisaabaadkii muddo dheer u furnaa ee la xiriiray Yaxya Sinwaar. Dilka Yaxya Sinwaar waxa uu fariin u dirayaa buu yiri qoysaska laga dilay dadka islamarkaasna maxaabiista laga haysto. Waxa aan haddaan ciidanka qalabka sidanahay qabanaynaa wax kastoo karaankeena ah sidii aan maxaabiistaas kusoo celin lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa isna hadlay abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Isagu muxuu sheegay, Maxamed?
Halevi ayaa waxa uu yiri waxaan soo xirnay xisaabaadkii nagala dhexeeyey Yaxya Sinwaar, wuxuuna mas-uul ka ahaa weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar, taasoo ahayd maalin aad u xanuun badan ama dhib badan marka la fiiriyo taariikhda waddanka Israa'iil. Haddii uu Yaxya Sinwaar noolaan lahaa buu yiri, waxa uu sii qorsheyn lahaa wax u eg iyo inay soo noqoto Oktoobar 7deeda oo kale.
Waa gartay, waaya. Waanu imaan doonaa madaxweynaha Maraykanka oo isna hadlay, laakiin warbaahinta Maraykanku, Maxamed, waxay ka hadlaysaa qaabka dilka Yaxya Sinwaar uu u dhacay oo dhanka Israa'iil laga helayo xogtaas. Ilaa iyo hadda Xamaas warkama hayno. Inta aynu barnaamijka wadno, haddii wax soo kordhaana daawadayaasha waynu la socodsiin doonaa. Shabakadan Axios maxay tahay xogta ay sheegaysaa oo ku aadan qaabka uu u dhintay Yaxya Sinwaar?
Axios oo bog laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay soo xiganaysaa saraakiil Maraykana oo sheegaya in ciidanka laga yaabo inay dileen Yaxya Sinwaar kadib markii ay xabada isku wadaarsadeen koonfurta marinka Gaza maalintii Arbacadii. Xaaladan lagu dilay Sinwaar ayaa la aaminsan yahay in uu ku geeriyooday ana ahayd mid ku dhacday si lama filaan ah. Wax ciidan Israa'iil ah oo xog ka hayay ma jirto ama wax ciidankooda sirta macluumaad ay soo gudbiyeen, sida saraakiishu ay sheegeen. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ayaa isna sheegay in dagaalka dhex maray Yaxya Sinwaar iyo ciidanka Israa'iil in uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Tal al Sultan ee Rafax, wuxuuna xirnaa baa la yidhi dharka militariga, boosh iyo qorigiisana waa watay. Isaga iyo nin kale oo mas-uula ayaa soo socday oo sarkaala. Raadiyaha waxaa kaloo uu sheegay Sinwaar in la dilay. Ururka Xamaas weli wax hadala kama ay soo saarin wararka la xiriira dhimashada ninka madaxda u ahaa ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar, oo dhowaan lagu bedelay dilkii lagu khaarijiyey magaalada Tehraan madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka madax badan baa hadashay, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa Joe Biden. Muxuu sheegay isagu?
Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in dilka Yaxya Sinwaar ay wax fiican, maalin fiican u tahay Israa'iil, maalin fiican u tahay dowladda Maraykanka, maalin fiican u tahay caalamka, waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: Waxaan la hadlay mar dhow, waxaan mar dhow la hadli doonaa Netanyahu si aan wadaxaajood ogala yeesho in maxaabiista la soo celiyo, dagaalkana lasoo afjaro. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka ay tallaabadaasi la dhacsan tahay.
Waa garta, waaya Maxamed, arrimaha kale marinka Gaza aynu eegno oo aynu ka gudubno warka ku saabsan geerida Yaxya Sinwaar ee Israa'iil ay sheegayso. Inkastoo warkan uu soo baxayo, haddana dagaal culus baa socda. Weliba kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo bandhigayaan xogaha ay geysteen, iyadoo ay soo xiganayso warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Falastiiniyiinta iyo warbaahinta caalamka iyo wakaaladaha wararku. Maxaa ugu dambeeya dhankaas?
Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegay inay awood u yeesheen inay bartilmaameedsadaan ciidanka Israa'iil oo lug ku socday, soona afjaraan, iyadoo ay isku haleeleen masaafo eber ah, una kaashadeen hubka munaasabka ah galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Qasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen ururka kale ee la yidhaahdo shahiidiinta in ay ayaguna bartilmaameed ka dhigteen laba askari oo la socday baabuurta qafilan, lana eegteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, iyagoo marayay xaafadda lagu magacaabo Faluuja ee galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wararka maxalligana waxa ay sheegayaan filmyo video ah oo ay ururka Qasaam ay duubeen ayaa muujinaya iyagoo qarxinaya god dhulka hoostiisa oo ciidanka Israa'iil ay ku jireen bariga Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa isna sheegay in saddex askartooda ka mid ah lagu dilay dagaalkaasi koonfurta Lubnaan ka dhacay, laakiin wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in dadka la dilay ay saraakiil ahaayeen, dhaawacana inay sagaal ka badan yihiin.
Waa gartay, waa yahay, waa hagaag. Dabcan waa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan saraakiishu inay laba yihiin, askartuna ay saddex tahay. Macnaha waa shan guud ahaan ciidanka Israa'iil kaga geeritay dagaalkaasi, dhaawacna sidaa sheegtay Maxamed, sidaas ayaa haatan la xaqiijinaya. Waa yahay, waanu imaan doonaa faraaqiinta iyo Yaxya Sinwaar geeridiisu waxay ka macno tahay sida Israa'iil ay sheegayso ilaa iyo hadda iyo madaxda Maraykankuba. Laakiin Yaxya Sinwaar horta bal Nin caynkeeya buu ahaa? Maxaa laga yaqaanaa, Maxamed?
Yaxya Sinwar waxa uu madax u noqday ururka Xamaas markii la qaarijiyey ninkii madaxda ka ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo weerar lagu qaarijiyey isagoo ku sugnaa dhaarinta madaxweynaha waddanka Iiraan 2 bilood ka hor lagu qabtay magaalada Teheraan. Yaxya Sinwar waxa uu dhashay 1962-dii. Waxaa la xiray dhowr goor oo ciidanka Israa'iil xireen. Waxaa lagu xukumay afar goor madaxaha ku horto ama xabsi daa'in ka hor inta aan lagu soo dayn maxaabiis la kala bedeshay sanadkii 2011-kii. Waxa uu ku soo noqday howlihiisii caadiga ahaa iyo hoggaanka ururka Xamaas ee garabka militariga. Waxaa loo doortay inuu noqdo madaxa ururka Xamaas 2017-kii. Waxaa loo doortay inuu madax u noqdo, waa doorasha dhacday oo laga qabtay ururka Xamaas gudihiisa 2017-kii. Haddana mar labaad ayaa loo doortay 2021-kii. Haddana 2024-ka ayaa loo doortay inuu madax u noqdo xafiiska siyaasadda ururka Xamaas markii la dilay Ismaaciil Haniya. Israa'iil ayaa waxay u tixgelinaysaa Yaxya Sinwar inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarkii la qaaday Oktoobar 7-deedii duufaanta Al Aqsa 2023-ka. Waxa uu khasaare nafeed iyo mid military u geystay ciidanka sirta ee waddanka Israa'iil iyo ciidankooda ammaanka oo caalamka looga yaqaanay inay yihiin ciidan aan la jebin karin, magac weynna ku leh xagga xog ururinta. Waxaa sidoo kale khaarijintiisa ay ka dambeysay in Israa'iil ay qaadho weerarka. Marka uu qaaday Oktoobar 7-deeda, Israa'iil waxay qaadhay howlgalkan ay marinka Gaza la beegsatay oo hadda halka sano iyo dheeraad ka socda. Waxaana weerarkaasi ay u bixisay seefaha birta ah ee isweydaarsan. Waxaa looga jawaabay weerarkii uu hal abuuray Yaxya Sinwar oo la sheegay in loo bixiyey duufaanta Al Aqsa. Yaxya Sinwar magaciisa runtaa waxaa la yidhahda Yaxya Ibrahim Xasan Al Sinwar. Waxa uu dhashay bishii Oktoobar 19-keedii. 33-dii sano ayaa 2 maalmood keliya uga dhimanayd. Waxaa ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Qoyskiisa ayaa waxay kasoo carareen waqooyiga bari magaalada ku taala ee Majda la yiraahdo, kadib markii Israa'iil ay xoog ku qabsatay deegaankaasi 1948-dii oo xasuuq weyn ay geysatay oo loo yaqaano Nakhba. Waxaana magaciisa magaca waxaa loo bedelay mar dambe deegaanka uu ku dhashay, Ashqaloon. Waxa uu wax ku bartay dugsiga sare wiilasha ee Khan Yunis inta uunan ku biirin jaamacadda Islaamiga ee Gaza, halkaas uu ka qaatay shahaadada koowaad ee bachelorka loo yaqaano, wuxuuna ku takhasusay afka Carabiga. Waxa uu ku koray xaalado aad iyo aad u dhib badan. Markuu yaraa waxa uu la kulmi jiray weeraro joogtaa iyo silicdiliyeyn ay kala kulmi jireen ciidankii Israa'iil ee xeryaha ku dhex lahaa magaalada Gaza. Waxa uu guursaday bishii November 21-keeda 2021-kii. Xaaska u dhaxday waxaa la yidhaha Samiira Maxamuud Maxamed Abu Zumar oo ayadana ku dhalatay Gaza. Waxa ay wax ku baratay Gaza, waxa ayna ku takhasustay arrimaha diinta, waxayna ka qaadatay jaamacadda Gaza islaamiga ah. Hal wiil bay u dhashay oo la yiraahdo Ibrahim. Siyaasad ahaan Sinwar waxa uu ahaa markuu ardayga ahaa nin firfircoon oo jaamacadda ka tirsan. Waxa uu ka shaqayn jiray dhinaca islaamka iyo dacwada. Waxa uu qayb ka noqday ururkii Ikhwaan Muslimiin ee Falastiin ka jiray. Waxa uu xoogayaha guud u noqday cayaaraha dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha dhigta.
Waxaa sidoo kale uu ka mid noqday guddiga ardada ee jaamacadda Gaza ee Islaamiga ah. Waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka noqday guddiga, wuxuuna ugu dambeyntii ka noqday guddoomiyaha guddiga ardada. Ardaynimadii ayuu bilaabay dhaqdhaqaaqa xagga siyaasadda. Khibraddiisa iyo aqoontiisa waxay mid ay aad u weyn tahay. Xagga hogaaminta door weyn ayuu ku lahaa ururka Xamaas markii la asaasayay 1987-dii, waxaana uu qayb ka ahaa dadkii kacdoonkii koowaad ee dhagaxa tuuri jiray. 1986-dii Khalid Alhindi iyo Rahwi Almushtaha ayaa waxa ay soo jeediyeen Sheekh Axmed Yaasiin u soo jeediyeen, oo ah ninka aas-aasay hay-adda ammaanka ee ururka Xamaas, in lagu biiriyo dadka ka shaqeynaya. Wuxuuna ahaa nin howlo badan soo qabtay ilaa iyo heerka ugu sarreeya ka gaaray.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aan u imaano dabcan sawirada halkan ka muuqda waa markuu yaraa Yaxya Sinwaar waxbarashadan uu ku jiray. Qofka jaakada gashan gacanta midig taagan weeyaan. Sidoo kale sawirkan waa markuu yaraa, gacanta bidix qofka taagan weeyaan. Waa hagaag.
Ninka halka aan ku celiya, ninka dhexda ku jira waxaa la yidhahdaa Barquuti ayaa la yidhahdaa. Waxaa muddo 30 sano ka badan oo gacanta ugu jira Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay ninka bedeli doona inuu yahay Abu Mazin oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ee fadhigiisu yahay magaalada Ramallah. Ninkaasi laftirkiisa muddo badan ayuu soo halgamayey, labadoodana waxay ahaayeen laba nin oo saaxiib isu dhow. Ninkan Sinwar wuxuu kasoo jeedaa Gaza, ninka kalena wuxuu kasoo jeedaa Daanta Galbeed.
Waa gartay, waayahay Maxamed, marka aan u imaano falanqaynta, aan u imaano dhanka Israa'iiliyiinta aan eegno, falanqayaasha Israa'iil arrintan aad bay uga hadlayaan qaarkood, inkastoo dabaaldegyo ay ka socdaan gudaha Israa'iil oo dad aynu arkayna calanka wata Israa'iil iyo sawirrada dadka la haysto ay sheegayaan inay faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan sida Israa'iil ay ku andacoonayso dilka Yaxya Sinwaar, laakiin haddana qaar ka mid ah khubarada Israa'iiliyiintu arrintan uma arkaan wax weyn inay ka bedeli karto dagaalka. Bal inooga warran raggaas, yaan ka xusi karnaa?
Waxaan ka xusi karnaa Gideon Levy oo ah nin siyaasadda Israa'iil lafagura, waxna ku qora wargeyska Haaretz. Wararkan la xiriira Yaxya Sinwar ayaa waxa uu yiri dilkiisa haddii uu run yahay wax isbedela ma sameynayo, sababtoo ah buu leeyahay maxaabiis ka badan 100 ayaa weli gacanta Xamaas ku maqan. Xukuumaddana waxaad moodaa buu leeyahay in ay u qorshaysan tahay inay muddo badan marinka Gaza joogto. Waxaa sidoo kale uu xusay in Israa'iil khaarijinta Yaxya Sinwar ay ula kulantay si kadis ah, wax qorshaysan iyo ciidamadeeda sirta waxay qorsheeyeen maaha buu yiri. Waxayna muujinaysaa galdalooyin ka muuqda ciidanka sirta in ay heli waayeen macluumaad ku filan in oo ku hagta in ay Yaxya Sinwar mar hore khaarijiyaan. Waxaa sidoo kale uu xusay in xaaladda ka taagan marinka Gaza aynay isbedelaynin, iyada oo ay weli dowladda Israa'iil isku dayeyso inay wax walba xoog ku xaliso. Ururka Xamaas siduu hadalka u dhigay ma aha urur madax laga dilay iyo lagu baqsan karo, waa urur xanuunka iyo dhibka ay dareemayaan keliya ay dareemi karaan dadka xoogga lagu haysto. Waxaana muuqata buu leeyahay haddii maxaabiista xataa lasoo daayo, waxaa muuqata buu leeyahay in wada hadal loo baahnaanayo, iyay tahay cidda wada xaajoodka gelaysa ayuu yiri. Xaaladda siday u muuqatana waxa uu yiri wax weyn oo isbedelaya ma jiraan, iyadoo aanan fikirka Israa'iil iyo caburinta ay Falastiiniyiinta ku hayso in waxba iska bedelin. Waxaa sidoo kale asna khabiir kala ka hadlay arrimahan oo wuxuuna sheegayaa khabiirkan kale Falastiiniyiinta iska caabinta waa wax lafaha uga jira uu leeyahay. Dilka hogaamiyaha ururka Xamaas ma jebinayso buu leeyahay halganka ay wadaan Falastiiniyiinta iska caabinta wada ee looga soo horjeeda Israa'iil. Daniel Levy waxa weeye waxa uu madax ka yahay mashruuca Maraykanka iyo Bariga Dhexe, wuxuuna hore la taliyo ugu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu qabaa reer galbeedka iyo Israa'iil waxa ay madax maray in ninka madaxda ah la khaarijiyo, Ama maska in madaxa laga gooyo. Hase ahaatee xaaladda ay la tacaamulayaan haddii Falastiiniyiinta iska caabinta wada, waxaad moodaa in aynan fahmaynin xaaladda haysata. Sinwaar dilkiisa waxa weeye wax weyn ma bedeleyso. Waxa uu qabaa in dilka madaxda inaynan sida taariikhda hore loogu ogyahay. Xamaas hore ayaa madax hore looga soo dilay, Asaasihi ayaa la dilay, Rantisi ayaa la dilay, waxaa la dilay Ismaaciil Haniya ayaa la dilay. Wax isbedela ma jiraan. Haddana ninkan dilkiisana wax weyn oo isbedelaya ma jiraan sida uu qabo ninkaasi. Mowqifka madaxda iska caabinta wada ee ka dhanka ah Israa'iilna waxaad moodaa inuu yahay mowqif iyo shaqo horseedaysa in lagu shahiido ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa garta. Waayahay, arrinka kale marka muhiimka waxa weeyaan Yaxya Sinwaar, sida muuqata Israa'iil siday ku andacoonayso, god uu ku jiray oo ku dhuumanaya lama soo sheegin, gantaal laguma dilin, qarax bam laguma dilin, laakiin nin booshkiisa sita oo qorigiisa sita oo dagaalamayey, weliba laba nin keliya la joogeen ayaa la sheegaya. Wararka qaarkood waxay leeyihiin guriga waxaa la arkay dagaalyahano gelaya Falastiiniyiina, sidaas ayaa ciidanka usoo dabagaleen, xitaa maysan ogeyn, sida warbaahinta Israa'iil xitaa qirayso. Arrinta marka maxay uga macno tahay dagaalyahanada Falastiiniyiinta in hogaamiyahoodii dagaalka uu ku jiro, booshkiisa uu sito oo uu dagaalamayo, oo meel cidla aan laga helin ama aan la khaarijin, laakiin furinta hore dagaalka uu joogo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Jabhadaha dagaalama ee xorriyadda u dagaalama intooda badan madaxdooda ma aha madax xafiisyo waaweyn fadhiisata, askarta safka hore joogta ayay wax la wadaagaan, wax la qaybsadaan. Waxaa sidoo kale ayadana xusud mudan in hawshii uu markaasi ku jiray inay kormeer ahayd iyo inuu xaaladda soo ogaanayay in kale lama oga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Yaxya Sinwaar dhowr goor ayaa Israa'iil ay u hanjabtay. Mar ka mida isagoo hadal jeedinaya ayay u hanjabtay, markaasu wuxuu yidhi hadday Israa'iil rabto aniga inay qarxiso, dhimasho aniga waxba kama qabo yidhi, dhimasho waa u joogaa. Hadda markaan shirkan ka tagay wuxuu yidhi waa lugeynayaa, gurigeygaan aadayaa. Suxufiyiintii markii shirki u dhameeyey ayay daba galeen oo uu ka dhabeeyey. Waxa weeye Yaxya Sinwaar nin cabsada ma ahayn, waxaana ka muuqataa sawirka hadda lasoo saaray isagoo booshkiisa iyo qorigiisa xeeran. Laakiin waxaa la aaminsan yahay guriga in uu kusoo dumay dhagax ka mida sawirada sida laga arkay in uu madaxa kaga dhacay oo madaxa uu qaybta dambe jebiyey ayaa sawirka uu muujinaya. Israa'iilna siday ku andacoonayso DNA dii baaritaankii ay samaysay oo muddo 4 saacadood camal qaatay inay hadda aaminsan yihiin ninka ay khaarijiyeen inuu yahay Yaxya Sinwaar. Waxa uu noqday Yaxya Sinwaar nin ku biiray liiskii halgamayaashii ururka Xamaas oo laga soo bilaabo Sheekh Axmed Yaasiinkii aasaasay oo ah nin kursi ku jiray oo jiis ahaa oo subax aroorye ah diyaarad helicopter ay gantaale la dhacday, Rantisi oo asna sidoo kale la khaarijiyey asaga iyo dadkii la socday. Waxaa kale oo ugu dambeeyey liisku u dheeraa, waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Haniya oo sidii lagu dilay iyo meeshii lagu dilay ay daawadayaasha HBN si fiican oola socdaan. Haddana haddii warkani uu xaqiiqo yahay, waxaad moodaa in hadafkii iyo isku halkudhegii ay Xamaas lahayd in ay gobonnimo, guul ama geeri, in ninkaasi uu geeri ku baxay isagoo qadiyadii ku taagan. Waxaana muuqata in la bedeli doono. Ma aha oo keliya Israa'iil inay suuro gashay in ay dishay Yaxya Sinwaar. Dhowr maalmood ka hor idaacaddan HBN waxaan kasii daynay liis hogaamiyaasha diimeed Shiicada in ay Israa'iil soo saartay oo ninka keliya ee sunnada ku jiray inuu ahaa Yaxya Sinwaar. Warar badan oo waxaa jira dhinacyo kala taabanaya in Yaxya Sinwaar furayaasha wadahadallada ay jeebka ugu jireen, haddana ay adkaan doonto in wadahadalladan la rabo in dagaalka lagu soo afjaro la yeesho, sababtoo ah Yaxya Sinwaar haddii uu dhintay iyo Ninkii hore oo wadahadallada kula jiray hadda waxaa moodaa ciddii bedelaysaba in ay noqon doonto cid hawshii uu ku simay kasii wada.
Waayahay, dabcan barnaamijyada soo socdaan kusii ambaqaadi doonaa. Askarta Israa'iil hadda ay qiratay oo laba sarkaal ay ku jirto dagaalka Lubnaan, warar waxaa jira aan si rasmiya loo xaqiijin oo xitaa sheegaya in ciidamada qaar ka mid a gacanta ay ku dhigaan Xisbullah. Xisbullah warkaasi weli maysan xaqiijin, Israa'iilna maysan xaqiijin, laakiin warbaahinta Lubnaan ayaa warkaasi qaarkood ay sheegayaan. Ma caddayn karno arrintaas, laakiin Israa'iil waxay qiratay 5 askari iyo 9 dhaawac ah. Askar keliya maaha, laba sarkaal baa ku jirta. 20 maalmood ka badanba dagaalku socda. Xisbullah hogaamiyahoodii baa la dilay. Israa'iilna waxay islahay si fudud baa ku tegi kartaa ilaa iyo Bayruut, dagaalku waa ku adkaaday. Dhinacaas markaad noo eegto iyo waxa ay ka saameynayso Gaza iyadoo xalay la dilay, dabcan haddii la dilay oo xaqiiq noqoto Yaxya Sinwar sida Israa'iil sheeganaysana, saameyn bay ku yeelan dagaalyahanada Falastiiniinta, waana arkayna hadda maanta weeraraday qaadeen. Marka ma la oran kara aysan saameyn arrintaasi ku yeelan karin howlgallada ay wadaan dhankan Lubnaan inoogu sii xir, Maxamed?
Marka ugu horeysa, ururka Xamaas weeye cidda macluumaadka dhabtaa haysa ee la xiriirta hogaamiyahooda. Haduu hogaamiyahooda geeriyooday, Israa'iil dhinaceeda oo ayadana dagaalka qaybta ka ah waxa ay sheeganayaan inay meydkiisana haystaan, DNA ay qaadeenna ay ku xaqiijinayaan inuu Yaxya Sinwaar ahaa, maadaama uu muddo dheer xabsiyadooda ku xirnaa, dhiiggiisa sambal ka mida waa haystaan. Halkaa marka la yidhaahdo, dhinaca dagaalka ururka Xamaas, uma badna Xamaas in ay dagaalkan joojinayso. Sida halkudhigooda ka muuqato, guul ama geeri, ninkaasi waxay u haystaan inuu ku shahiiday waddadii uu ku taagnaa. Cid walbo ayaga ka midana waxa weeye naftooda waxay u hureen in ay hubsadaan sidii ay ku sheegeen hadafkooda dagaalka duufaanta Al Aqsa ay u qaadeen inay tahay bilowga sidii la isaga xoreyn lahaa Israa'iil oo buqcad walba oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta laga xoreyn lahaa. Tan haddaan usoo noqdo Xamaas dhankeeda, weli war rasmiya oo ka soo saartay dilka hogaamiyahooda ma jiro. Dhinaca haddaan u wareegno Xisbullah, Xisbullah dagaalka ay kaga soo horjeedo Israa'iil marba marka dambeys waa sii kululaanayay. Gantaaladooda waxay soo gaarayeen meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, oo xataa waxa ay soo gaareen Xayfa iyo deegaano fara badan, dabab iyo dhibna waa geysteen. Haddana wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in saraakiil iyo askarba laga dilay. Weerarada dhinaca dhulkana ay Israa'iil dhaqaaqi la'dahay. Dagaalka oo hadda ku dhow labada wiig ay dhammaatay, wiiggii saddexaad lagu guda jiro, waxaad moodaa inay Israa'iil ku adag tahay ama ay sahlatay ururka Xisbullah. Xisbullahna dhowaan Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ururka Xisbullah ku-xigeenkiisa si buuxda waxa uu sheegay in jago kasta oo ururka Xisbullah saraakiishii iyo madaxdii la laayay kulligood in ay buuxiyeen, oo xataa kuwa hadda jooga xataa haddii la dilay kuwo kaloo bedelaya ay diyaar yihiin, kana go'an tahay inay Israa'iil xanuun badan gaarsiiyaan, meedaankana laga dhursugo. Wararkii oo dhan uu sheegana tartiib tartiib ayay soo tarayaan. Nin sarkaal oo ka tirsan ciidanka cirka Israa'iil ayaa asna saxaafadda la hadlay oo sheegay in Israa'iil aynan wax jawaab u haynin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee ururka Xamaas oo si joogta, ururka Xisbullah oo si joogta hawada kusoo gelaya. Waxaa iyadana xusid mudan weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday Sacda iyo Sanca iyo Xudayda in diyaaradda lagu isticmaalay ay B-2 ahayd, gantaalada la isticmaalana ay ahayd gantaallo culculus oo duleeliya godadka dhulka hoostiisa ah. Waxaana muuqata in ujeeddadu ay ahayd inay burburiyaan agabka militariga ee ururka Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxay ballan qaadeen in ay ka jawaabi doonaan. Wararka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa tillaabooyinka ay qaadaan iyo wax dhaca. Laakiin ururada iska caabinta wada waxaad moodaa ama hogaamiyaha ka dhinto ama hogaamiyaha joogo in mabda ay ku taagan yihiin iyo waddada ay ku taagan yihiin isbedelayn.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.